الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا كما أنعم علينا كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale oo mar kale nagu kulansiiyey barnaamijka Nuur Islaam oo aan uga hadalno insha Allah wax walba oo wanaaga oo bulshada islaamka wax taraya, oo markaa ah inaan isku dhiirigelino khayrka iskana reebno xumaanta. Taasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay inaynu nahay ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Waxaa barnaamijka caawa insha Allahu tacaala igala qayb qaadan doono oo maaragtay noo faa'iideyn doono, ummaddana la wadaagi doono insha Allahu tacaala laba walaal oo aad wada jeceshihiin, dadkuna ay garanayaan, gaar ahaan aada loogu yaqaano social mediaha. Waa Sheekh Abubakar oo gacanteyda midig fadhiyo iyo Sheekh Cumar walaalkay oo isna dhinaca bidix fadhiyo. Marka hore Sheekh Abubakar, soo dhawow insha Allah. Waxaan ka hadli doonaa dadka daanyar u sheega maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo kuwa dalku joogaba, sidee qof walba meesha uu joogo, haddii ay tahay dal muslim iyo haddii aysan ahaynba, uu uga faa'iidaysan karaa oo markaa diintiisa u badbaadsan karaa, ummadda khayr uu gaarsiin karaa, isagana laftiisa uu badbaadin karaa. Sidoo kale qaybta dambe waxaan isla fiirin doonaa aaladaha cusub hadda social mediaha sida Facebooka, Snapchatka, wixii lamida.
Aad iyo aad.
Waa seef laba af leh, qofka wanaagna u isticmaali karaa, xumaanna u isticmaali karaa.
Xaqiiq waa sax.
Sidee marka looga badbaadi karaa loogana faa'iidaysan karaa? Soo dhow Sheekh Abubakar.
Aad iyo aad. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay soo dhaweynta quruxda badan iyo sida wanaagsan aad nagu soo dhaweyseen TV-ga caalamiga Somali Cable. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kale u mahad celinayaa waxay tahay walaalaha maasha Allah kala wada hoolaha kala duwan. Ilaah subxaana wa tacaala farsamayaqaaniinta, maasha Allah, aad iyo aad bay umahadsan yihiin idinkana.
Farsamo yaqaaniinta, maasha Allah, maasha Allah,
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa dhawaa, maasha Allah.
jazaak Allah khayr Sheekh Cumar.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. جزاك الله شيخ مصطفى، إله سبحانه وتعالى ku xifdiyo wanaaga iyo juhdiga aad ka wadaan Somali Cable. Ilaah subxaana watacaala idinka abaalmariyo.
Aamiin.
Ummadda waxaad yani barnaamijyada kala duwan dhinac walba oo dantoodii yani waxa uu taraya ha ahaato, iyo sidoo kale holwaneed holwane maxay dhahan ha holwaneed, maasha tacaala noo wado, maasha tacaala farsamo yaqaaniinta Ilaah subxaana xifdiyo oo juhdigooda waqtigooda u bixi inay ummadooda yani wax khayr badan u gudbiyaan.
Howlwadeenada noo wada, maasha Allah, khayrka noo wada, sax, maasha Allah, sax. Aamin ya rab, aamin, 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 aamin.
Aad iyo aad baan u salaamaya iyo daawadayaasha tabcan oo ku xiran Somali Cable, maasha tacaala, oo ha maasha tacaala si fiican maasha kuwa Facebook ku xiran iyo kuwa TV ka daawanaya haddan daawanaya ayagana waa salaamaya.
Xitaa kuwa Facebooka iyo naga daawanaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan dhownaa, maasha Allah.
Xayaaka Allah.
Jazaak Allah.
Waxaan ku bilaabi doonaa Cumar intaanan waxaan ka wadaa Sheekh Abubakar, magacyadiina isku qaldaa moogtahay.
Abubakar. Aad iyo aad.
Waagii Holland aan isku arkaynay dhowr bilood ka hor, waagii maxkamadda aan tegaynay oo Soomaaliya iyo Kenya badeeda
Sax
صح
aan isku arkaynay, xoogaa adi labadiina isgarka isku sii aheedeen, hadda xoogaa kaagaa soo badanayo, marka garka waa isku kiin sooci karaa,
sax. Aad iyo aad. Sax, maasha Allah. Sidaas waa miya?
ما شاء الله،
laakiin magacyada Cumar iyo Abubakar iyo marka insha Allah dadka waa cudurdaara, marka midigta waa Abubakar, bidixdana waa Cumar insha Allah.
Sax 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 sax, maasha Allah. Dadka badanaa xitaa way isku qaldaan ba, aad iyo aad. Si fiican,
صح ما شاء الله، صح
Marka taas waa caddeynaynaa.
si fiican.
Waxaan dadka naga daawanaa TV-ga ama satellite-ka telefonka way soo wici karaan qaybta dambe barnaamijka insha Allah. Walaalaha Facebookana wixii su-aala, wixii comment ah, ayagana waxay nagala soo xiriiri karaan insha Allahu tacaala in Facebooka way
Insha Allah,
إن
noogu soo
insha Allah,
شاء ما شاء الله، ما شاء الله، إن شاء الله تعالى، صح
qori karaan. Marka waa akhrinaynaa kadibna insha Allah waa isla waa soo bandhigi doonaa.
insha
ما شاء الله،
Waxaan qaybta hore saan sheegnay ku bilaabi doonaa dhalinyarada.
Allahu tacaala. Aad iyo aad,
Alxamdulilah, waxaan u malaynaa saddexdeena dhalinyarana anoo idinka sii yaraha laga yaabaa, maasha Allah.
aad iyo aad. Ha, maasha Allah, aadana aad iyo aad.
Marka dhalinyarada qurbaha ku nool, gaar ahaan wadankii qurbaha meel walbaba, sidee waqtiga uga faa'iidaysan karaan, gaar ahaan aaladaha isticmaalayaan, meelaha ay joogaan, dalalka ay ku nool yihiin, siduu qofka dhalinyarada ah waqtigiisa uga faa'iidaysan karaa? Ilaan dhalinyaranimada laftirkeeda waxaan la haysan doonin ah, waa wax waayeelnimaa ka dambayso haddiiba la nool yahay.
Waa wax kooban, aad iyo aad, saxiix, aad iyo aad.
Nacam,
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, maasha Allahu tacaala. Waa su-aal aad iyo aad u weyn. Waan isku daya insha Allahu tacaala in waxyaaba aan ka tilmaamo. Horta Nabi sal slam ayaa inoo tilmaamayba xilliga dhalinyarnimada, xilligaas inay tahay xilliga ugu muhiimsan qofka insaanka soo maraya.
sala Allah alay
Sababtu waxay tahay dhinac walba awood ayuu ku leeyahay, awood jismi, awood maskax, iyo dhinac walba awood ayaa Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyey. Oo Nabi sal slam uu leeyahay ka faa'iidaysa shan inta aysan shan kale ku iman. Wuxuu tilmaamay dhalinyarnimadaada inta aadan duqoobin kahor, waqtigaaga inta aadan mashquulin kahor, caafimaadkaaga inta aadan xanuunsan kahor.
wasalam, maasha Allah, ka faa'iidayso
Marka waa xilli aad iyo aad u muhiima qofka loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Taas waa kow. Midka labaad, sidee ayuu ugu faa'iidaysan karaa? Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Siyaabo kala duwan ayuu ugu faa'iidaysan karaa xilligaas oo dhalinyarnimada ah. Midka ugu horeeya waxay tahay waa cilmiga.
Inuu qofka cilmiga ku dadaalo, cilmiga barashadiisa dhinac walba, yacni adduun ha ahaato, aakhira ha ahaato, inuu noqdo asiga qof isbixin kara, inuu noqdo qof inuu ishorumariya xilligaas uu ku nool yahay, xilliga dhallinyarnimada, inuu ku dadaalo cilmiga. Midka labaad waxay tahay inuu la saaxiibo asxaab wanaagsan iyo saaxiibo wanaagsan inuu raadiyo.
Saaxiibo wanaagsan. Yucrafu lmar'u biqaliilihi.
Aad iyo aad qofka saaxiibka ah miyaarad ayuu ku yahay.
Isagaa lagugu gartaa.
Haddaad rabtid inaad noqotid qof raba inuu gaaro horumar ama meelo dhaadheer, haddaad rabtid inaad tiigsatid, waxaad la saaxiibtaa qof asigana tiigsanaya, asigana raba inuu horumar gaaro. Haddaad rabtid daktar inaad noqotid, waxaad la saaxiibtaa dadka daktarka ah, howsha way ku sii fudaanaysaa.
Sax, si aad dhiirgelinay ku noqonaysaa.
Haddaad ha dhiirigelinay kuu noqonaysaa. Marka waxaa kaloo waxay tahay inuu qofka ula saaxiibo asxaab wanaagsan. Waa point muhiima. Nabi sal slam uu leeyahay hala saaxiibin ilaa qof mu'min maahane, cuntadaadan yuusan cunin ilaa qof Ilaah subxaana watacaala ka cabsanaya. Yacni zaaid ha ula sii saaxiibin oo nolol maalmeedkaaga zaaid ha ula saaxiibin ilaa qof Ilaah subxaana ka baqaya, Rabbigaa kugu xiraya oo adduun iyo aakhir ka fekeraya.
Maasha Allah, waa muhiim.
Taasna waa muhiim, qofku waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto iyo cibaadada iyo taacada Ilaah subxaana watacaala inuu ku dadaalo, cilmiga iyo waxbarashada iyo dadka kalena inuu la tashto. Arrimahaas oo dhan waa muhiim. Insha Allahu tacala mawduuc markaan sii bilaabno aan sii gudagelaya, lakin intaas waa hordhac insha Allahu tacaala.
Si fiican uga shaqeyna, maasha Allah.
Sax sax.
Sheekh Cumar, Ilaahay khayr ha siiyo, walaalkeen Sheekh Abubakar wuxuu tilmaamay saaxiibka waxa ugu dhalinyarada inay aada iskaga fiiriyaan qofkay la saaxiibayaan.
Allahuma jacalna. Aamiin aamiin, ma sha Allah. Si fiican, sax
Sax, xadiiskii hadda aan tilmaamayn Nabiga
Aad iyo aad.
sax.
sal alla alay slam waatuu yidhi qofku waxaa lagu gartaa saaxiibkiisa.
Allahuma salli alayh. Sax, saxiix, ma sha Allah, sax
Qofka aad rabtid inaad wax badan ka ogaatid, qofku la saaxiibo. Marka maxaa kaloo iyadana saasoo kale qofka inuu iska fiiriyo ay tahay iyo saaxiibtinimada laftirkeeda, saaxiib noocee ah habboon in lala saaxiibo?
sax. طبعا haddaan yani odko laba khaas yani haddaan ka hadlo Soomaalida, haddaan ka hadlo dhalinyarteena, qaar waxay ku sugan yihiin waddanka hooyo, maasha Allah tacaala, qaarna waxay ku sugan yihiin qurbo, waddan yani aan ehel iyo dhaqan iyo diin aan isku ahaynin.
Sax sax sax.
طبعا wadciga qofka uu ku sugan yahay ku xiran tahay dhalinyarnimadiisa, yani meeshuu ku qaadanayo noloshiisa ay ku xiran tahay.
Xaqiiqa waa sax.
طبعا haddii yani ku qaadanayo meel bulsho Soomaali iyo wadankii Soomaali ay tahay oo kale, bulshada ayaa kaalmeyneysabo, waxay ku kaalmeyneysaa wanaag.
Sax, waa run.
Hadda waxaa laga yaabaa tusaalahaan oo kale adigoo yareed ama yani ilmaha oo kale, tusaale markaan Soomaali joogno oo kale aan ku dhashay anina, maasha tacaala, in Qur-aanka xifdiya anigoo ogeyn oo kale. Hadda ilmaha Yurub jooga waxaa leeyahay cunugii cam ma dhaaf am Tabaarak ma dhaaf am ilowshiya ku badan, ama waxaa leeyahay wuu xifdiyey mana.
Maasha Allah. Ama ilowshiha ku badan.
Yani dhibaatada waxaa keenaysa xitaa wadciga kala duwan, sheekh, situationka kala duwanaanayo, qof dhalinyarnimadiis meesha ku qaadanaya ku xiran tahay.
Sax.
Hadduu waddanka ku qaado, tabcan yani waxaa fududaanaysa waxay tahay in bulshada ay caabiso. Asiga waxaa loo baahan yahay bis inuu go'aan la yimaado. Yani waxaan ka wadaa waxay tahay, waxay dhahaan culimmada, hadda waxaa shaqaystid berito markaad oday naqatid ama aad kasto da' naqatid ayaad kasbanaysaa. Haddii maanta aan qof cilmi naqdo, aan naqdo cilmi, tusaale aan maanta dad shahaado fiican soo qaad ama shaqo fiican ama adduunkaa ka fikirta ama yani qof mas'uula iska dhigtid, beri waxaan naqaysaa qof mas'uula weligiis noloshiisa guulka gaaro.
Beer kuu baxaysa camal waa. Sax,
Xaqiiq, aad
Ha, yani beeraa dhiganaysa,
maasha Allah.
iyo aad.
aafashanaysa waaye,
Sax,
Cajiib
aa guranaysa markaad odayoodid waaye.
maasha Allah.
Saas yani taas yani aan leeyahay qofka asigay ka bilaabataa, yani siduu iska dhiga waaye. Go'aan waa inaad qaadataa. Tusaalahan marka dhalinyarta oo kale wax kasta waad awoodaa, waa la socdaa, mashaakil badanna way leedahay, sheekh.
Sax sax.
Yani hadda Abubakar uu sheegaya, wuxuu leeyahay wax kasta wuu haystaa, faa'iido badan uu leeyahay, waa sax, laakiin mushkilad kalena ku asiibaysaa.
Sax, maasha Allah.
Kow waxay tahay adduunka ayaa kuu furmaysa. Kow marka dhalinyarta aa soo kacad oo kale, cumrul muraahiq ay ka bilaabanaysaa. Markuu qofka uu dhahay waan baaluqaya ama waan qaangaaraya, ay sheegeen 13, 14 ilaa wax kaga sareeya oo kale, markaasay bilaabanaysaa xitaa ilmaha aad arkaysa xitaa inay ay kaligood inay fikiraan u baahan yihiin, kaligood inay wax sameeyaan u baahan yihiin, waxaasay ka bilaabataa.
Sax.
Taas awgiisa yani waxaa wanaagsan dhalinyarada in yani haddii waddanka ay joogaan oo kale, haddii waddanka ay joogaan oo kale, khaasa markaan waddanka hadlaya, waxaa loo baahay in dowladaha oo kale ama ahaato dadka yani mas'uulka ahaato inay u sameeyaan yani wacyigelin ama dad yani ku mashquuliya.
Siday u fakarayaan inay hagaajiyaan. Wacyigelin iyo
Sababtu waxay tahay haddii waktigaas lagu mashquulin, wallahi wax wanaagsan ama yani wacyigelin la sameynin, xumaanay ku mashquulayan.
mustaqbalkooda haddaan la dhisin, waa run, waa run.
Ha, xumaanay ku mashquulaya. Tusaale waad aragtay, waxaad maqlaysaa dhalinyar daraagisay bilaabeen am kanay bartay. Maxaa keenay? Wixii ay la tusay ayay qabsadeen. Haddii taa mogtahay sheekh, yani Nabi sal slam waxa uu markuu Madiina joogo muxuu sameeyey?
Sal
Dhalinyaradu wacyigeliyey, kadib markuu dhintay dhalinyarada adduunka qabsaday.
rag badan oo dhalinyaro soo saaray sida Anas iyo Mucaad iyo
Ha, waa kana yani waxaan ka waxay tahay, ha, dadka maxay dhahan mataqaana, xitaa isku ummaddan waxaa laga dhalinyaradnimada laga fiiriyaa.
cajiib.
Dhalinyarta haddii ay wax kale ku mashquulsan yihiin, weligood ummaddaas ma hagaagayso.
ummad hore u kacsan.
Jiilkaas ka sabar waaye. Dhalinyarada hadday fiican yihiin, jiil fiican iyo horumaraa u soo socdo.
Maasha
Lidaalika dadka yani oo ka fikira yani ummadda isbedelkooda ama ummadda wanaagooda, dhalinyartaa la fiiriyaa. Dhalinyarta hadday dad fiican waxbarashada ku dadaalaya, wacyigelin badan heesto, Waxay ummadda awooddaa isbeddel iyo horumar dhinac kasta ay ka filanaysaa.
Annagana hadda dadkeena waddankeena waxaa la dhahaa dhalinyarada aada ugu badan, dadka yaryara aada ugu
Sax. Sax, maasha.
Aad iyo aad, saxiix.
badan, dadka weyn iyo dadka yar. Marka dhalinyarada in aada looga fakaro way fiican tahay.
Sax,
Annaga hadda dhalinyaraan nahay,
Saxiix.
maasha Allah, insha Allah,
kulley waa duqoobi doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allah adoo waayeela iyo anoo waayeela iyo ninka Sheekh Cumar waayeela
Sidoo kale u
insha Allah,
inaan isku imaan doono insha iska
shaaheen insha Allah.
insha Allah, insha Allah, insha Allah.
shaaheyno insha Allah.
Iyo dadkan daawanaya sidoo kale,
Meeshaan joognana
Dadkan daawanaya sidoo kale.
dadkan daawanaya sidoo kale, sheekhana dhalinyarada daawanaya iyo hooyooyinka way ka sheekeysan, waxay ka sheekeysan waagi ahayd, maasha Allah, maasha Allah, ilaah khayr ha siiyo.
ha qaar waaweyn oo ku jira umalaynaya. Maasha Allah, maasha Allah. Meesha aan joogno dhul oo reer galbeed waaye, alxamdulilah, ilaahay waa nagu ammaansaday.
Sax sax sax, maasha Allah,
Dadka waddankan nagu soo dhaweynaa abaalkooda ay leeyihiin, waddankooda inaan u xaq dhoorno waay.
sax sax sax, si fiican, sax.
Saxiix.
Laakiin waddankan laftirkiis, waddamadan waxaa jiro dhalinyarada ku nool oo muslimka ahayn xitaa, dhalinyaro badanoo waxaa jiro oon balwad iyo ciyaal suuqnimo aan aadin oo jaamacada aado, wax barto oo mustaqbalka waddankooda u istaago.
Sax.
Sidoo kale isla dhalinyarada waddanka u dhashay, matalan hadda Holland ama Ingiriiska oo kale, Yurub oo kale, dhalinyaro badanoo waxaa jiro oo waddanka iska laakiin ciyaal suuqiin noqday ama dariiq qaldan qaaday ama balwad iyo adduunyada ku mashquulay,
Ha, Europeanka ama sax sax sax, oo waddanka iska leh. Sax
Sax.
iyo dhalinyaro kale oo isla ayaga adduunyada ku mashquulay laakiin adduunyada si fiican u isticmaalo, wax barto, maadigii barto, hore u socdo, si fiican u fekero.
sax sax, si fiican, sax, si fiican, sax.
Aad iyo aad.
Annaga marka waxaa fiican dhallinyaradeena, soo ma fiicno in annagoo aakhiradeennina haysano, adduunyadiina inaan ka fekerno, fursadaha yaalla inaan ka faa'iidaysano, wax xun Sax.
Maasha, hal mid aan ku dara, sheekh. Haddii la yiraahdo ummadda dhan tusbaxa qaataan, ha wirdidaan, ha wirdiso, oo yaanan daktar la noqon, yaanan xisaabiye la noqon, yaanan culuumta adduunka dhan yaan la baran, waa adduunyo, waa laga tegayaa, waa laba maalin. Haye, kadib maxaa dhacay mataqaanaa? Waxaa soo baxaya ummad iyo dhalinyaro ummad kale ku dul nool. Waxaa soo baxaya ummad dhammaantooda wada buka, qof daaweeya la la'yahay. Waxaa soo baxaya ummad ha dhammaanteeda wada masaakiin ah.
Sax, dhaqaatiir lahayn.
Yani laakiin haddaa u fiirina saxaabada iyo Nebi sal slam xilligiisa, way ka duwaneed waxa hadda dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Ummadda hadda labay u kala baxeen. Xitaa dhalinyarta qaar waxay ku leeyihiin, qaar dhalinyarta waad arkaysaa, dhalinyarta markay qaar waxaa jirto ayagoo wado qaldan ku sugan, markay toobad keenaan caqiidii waxaas bilaabayaan, bis aakhiray masaajid ay maanta o dhan ku jiraan. Yani bis waxay aaminaan waxay tahay adduunka waa laga tegaya, cibaada, cibaada, cibaada. Qaarna waxay aamineen bas adduunkan dhaldhalaalka adduunka ka helaan ba aakhira dhan way iloobeen.
Adduunyadii isa siiya.
Ha, laakiin saxaabada iyo dadka wanaagsan, culimada haddaa fiirino, labadaas mid u dhexeeya ahaayeen.
Sax,
Adduunka marka la fiiriyo waxay ahaayeen dad aanan aqoonin caajis iyo daal. Aakhira marka la aadana iyo salaada cibaadadana waxay ahaayeen dad ku macmacaansada, gacantooda kuma jiran, qalbiga ayay ka macmacaansan jireen. Yani adduunka gacantay ku jirta laakiin qalbiga kuma jiran, laakiin cibaadada marka la yimaadana qalbigay ka dareemi jireen.
maasha Allah.
Waxaa ka wadaa waxay tahay marka qofka inuu ogaado waaye in qofka inuu shaqaysto, asiga isbixiyo, inuu wax qabto, diinta inay ka mid tahay.
Ummaddana wax taro,
Ummad inuu wax taro, ummad inay wax dheeraad, qofka inuu wax dheeraad ah soo saaro, diintay ka mid tahayba.
soo kordhiyo.
In qofka loo baahan inuu ku dadaa.
Maasha Allah.
Bal waad ogtahay qisada yani macruufka ah, saxaabada muhaajiriinta markay aadeen Madiina, markay aadeen, Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabiga kale muxuu ku yiri?
Madiina.
Aniga laba xaas ayaan leeyahay, waa ku furaya, mid adi qaado, maalkayga nis adi qaado.
Sax, qaado. Sax,
Muxuu yiri markaas? Maya, suuqa ito, suuq mataqaana waa suuq yahuud, suuqa dad yahuuda iska leh, yani tus, suuqa itus ayuu yiri.
ha, ha, sax. Aan shaqaysta, wax soo saaro, isku kalsoon.
Dad waxay ahaayeen adduunka yani ayaga isbixiya, isku kalsoon. Marka waxaa loo baahan yahay midka ugu horeeyo in horta dhalinyarada qaarkood inay fikirkooda hagaajiyaan marka ugu horeeyo.
Sax,
Mar walba qofka fikirkiisa hagaajiya waxaa isbedela yani ficilkiisa. Ficilka hadduu isbedela, natiijadu waa isbedeshaa.
Maasha Allah, maasha
maasha Allah.
Waa inay sax.
Allah,
Sheekh Cumar, khayr Allah siiyo walaalka Sheekh
maasha,
Maasha Allah.
Abubakar, waa noo socon doontaa qaybtan, aaday muhiim u tahay.
aamiin, maasha, aamiin. Sax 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 sax
Qofka dhalinyarada ah ee waqtigiisa aan ka faa'iidaysan, laga yaabo hooyadiis, aabihiis, dadkiisa inay waqti badan geliyeen, ku soo dadaaleen, asagana dhalinyarnimadii iyo waqtiga dhumina, waalidkiisa saameyn intee la eg ay ku yeelan kartaa?
sax sax
Keliya qofka asaga keligiis maaha, hooyo kasta iyo aabbo kasta wuxuu jecel yahay cunugiisii oo dariiq wanaagsan ku socda inuu arko.
sax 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 sax.
Waalidka saameyn intee la eg ku yeelanaya?
Wallaahi tabcan Sheekh Mustafa, ilaah ku xifdiyo, ilaah ku barkeeyo.
Aamiin.
Waalidiintu saan ognahay, hooyooyinkiina, aabayaalkiina, waxaan u nahay ina qaboobsi. Wiil kasta qof dhalo ama gabar kasta aad dhashid, ina qaboobsigaaga waaye.
Allahu akbar. Cajiib.
Waxaad jeceshahay waddo wanaagsan aad ku raaxaystid, qalbiga ina yani ay ku dhaqmaan. Yani markay yaraayeen waxaa u tarbiyeynaysa inay nolosha guulka gaaraan.
Maasha Allah.
Caanaha hooyada waxay awood cunug markay dhashay inay gowracda banaan ku tuurto, laakiin waxay u soo tarbiyeynaysa, awood siinaysa, mas'uuliyadda uga baxaysa, dugsi geynaysay ama waxbarashada ku dadaalaysa, wax ka soo kacaysa, soo kacaysay, soo kacaysay inuu qofkaas caafimaad ahaan, caqli ahaan uu u toosnaado. Dabcan haddaad aragtid yani shirkad aad adi dhisays dhisays dhisays, natiijo xun ama khasaare gashay, waa welwel iyo stress aad iyo aad u weyn.
Saxiix.
Oo wax la isku waafaqsan yahay.
Allahu akbar.
Yani waa yani waxaan hooyooyinka waad aragtay sheekhana ama aabayaadka, hooyooyinka ka daran weli hooyooyinka yani thamaraad maadaama calooshooda ka xaqa badan nabigaas asiga Ilaah uu siiyey,
Aad iyo aad.
Sax.
hooyooyinka waxay u taabanaysaa xanuun aad iyo aad u badan. Wallahi sheekhana Ilaah ku xifdiyo. Yani hooyooyinka wallahi mar kasto aan arko, yani subxaan Allah, waxaad dhehaysaabo yani qalbigooda waxaa ka buuxo ka buuxo ka buuxo jecel aan la tilmaami karin, naxariis ah
Jazakum. Naxariis.
Allah, cajiib.
oo ilmahooda ay jecel yihiin. Subxaan Allah, yani Ilaah subxana wa khayr ha siiyo. Ilaahna waxaan ka codsanayaa hooyo kasto cunugeeda waddo khalad ku socdo ama gabadheedaba xitaa waddo khaldan ku socdo inuu Ilaahay subxaana sida ay jecesha wanaag u ah ha ahaat inuu yani cunugaaga tusaale oo kale yani uusan adduunku fiican aakhira meelna uusan haysan oo kale, adiga nijoog kugu dhacayso mustaqbalka ayaa qofka filinaysa waa asiga yani ahaat inuu yani baari ku naqan lahaa, ha ahaat inuu yani ku bil lahaa, ku faani lahayd.
Waa run.
Soomaan sheekhana, xitaa anaga ahaanteena markaan ka hadla Soomaalida, maasha Allah, Sheekh Mustafa, dhalinyaranimada xitaa hadda waxyaalaha khaladaadka dhacay waxaa ka mid ah haddaan maqlan dhalinyaro wax khalad nagu soo dhaco,
Waa run. Magacii dhana, magacii dhalinyaronimada dhanaa lagu ciyaaray.
magac dhanaa halaabaybo mogta. Waxaa taas waxaa fahmaysaa kadib jiilka inay yani ay qalad ku jirto.
Cajiib, saxiix.
Yani mogta haddaan ka hadla yani saxba ummadda nabaday u baahan yihiin, amni u baahan yihiin, maasha Allah tacaala, laakiin haddii kelimad dhalinyaranimo ama waxyaalahaas qalqal ay ku jirto ama meel xun ay ku jirto, wallahi weligood ma hagaagayaan ummaddaas. Annaga waxay ummadda yaa hogaaminayo ummadda yani soomaalinimada lagu leeyahay, waxaa la soomaalinimada hal muuji hal muuji dadka loo baahan in lagu beero yaa waay dhalinyarada Soomaan.
Dhalinyaradii waa sax sax.
Haddii ayaga lagu beero berito wax kasta way sameynayaan.
Xaqiiq waay.
Lidalika maasha Allahu tacaala waxaan dhihi lahaa aabba kasta iyo hooyo kasta ama qof kastoo mas'uul ah ama qof kastoo ha ahaato jaalid inuu ka mas'uul ahaato ama gurigiis mas'uul ku ahaato, dhalinyartu ma ahan oo kaliya dad iska soo socdo ama sax waa xilli waxbarasho waa lagu talagalay ay baran lahaayeen ay shaqaysan lahaayeen, laakiin waa inaa adinka aabayaalka waa inay baraan inaad jeceshiin dhalinyarta, aad soo dhaweysaan, aad mas'uuliyaddiin aad ku wareejisaan, aad tustaan.
Waa mustaqbalkii ummadda waa.
Waxay ka mid tahay wadooyinka ummad badbaadi, yani waa xil wareejin waay, way shaqaysan karaan ummaddaas.
Maasha Allah.
Yani taasaa maasha tacaala yani ay tahay.
Aad iyo aad, saxiix.
Baaraka Allah fi Sheekh Mustafa.
Xayaaka Allah, Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha siiyo.
Maasha, amiin amiin,
In Sheekh Abubakar, marka dhalinyaro la sheego, nabiga calayhi salaatu wasalaam
Aamiin, aamiin.
allahuma salli.
saa haddaay tilmaanay, asagaa wuxuu noo yahay.
Allahuma salli slam caleyh.
Ilahay wuxuu yihi: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana.
Allahu akbar.
Nabiga Ilaahay baa ku dayasho noogu filan, asagaana noo eh iyo saxaabadiisa inaan ku dayano.
Xaqiiq waay.
Saxaaba waxaa jira nebiga uu agtiisa kusoo koray ayagoo yaryar, dhalinyaro ah, uu soo saaray, weliba qaarkood uu la dardaarmay sida qof weyn camal ula hadla isagoo yar. Tusaalahaan, maxaa yaa qalbigaada kusoo dhaco? Saxaabiye qalbigaada kusoo dhaco markaa saxaabi yar uu nebiga la dardaarmo ama dhalinyaro soo xasuusto?
Cabdullaahi bni Cabaas, cajiib.
Allahu akbar, maasha Allah.
Yani mufasirka iyo saxaabiga tafsiiriyey Qur'aanka kariimka ah, Qur'aanka Ilahi subxaanahu watacaala.
Allah, isagoo weliba dhalinyaro ah, saxaabada qaar ay dhahayan waa yaryahay.
Ha, Nabi sal slam saxaabada yani wuu dhiirigelin jiray, saxaabada ayuu dhiirigelin jiray.
Sax
Yani bal dadka duqooshinka ah, Nabi sal slam waxay rabeen inay dilaanba, nabiga kasoo horjeedeenba.
sax.
Nabi sal slam dadka ugu horeeya dacwadiisa aqbalay waxay ahaayeen dad dhalinyaro ayay ahaayeen. Dadka maasha Allah kala waday oo Ilahi subxaana watacaala diintan yani hami sare ayay lahaayeen.
Allahu akbar.
Hami qofka dhalinyaro waxaa loo baahan horta meel uu tiigsado iyo hadaf inuu leeyahay.
Sax.
Qofka dhalinyara markuu ogaado micnaha noloshan, horta maxaa u noosha adiga, goolka laga leeyahay noloshan maxay tahay,
No, ilaa nolosha laiskama keen abuurin.
ha waa maxay horta, maxaan u noolahay aniga? Markaad og tahay sababta aad u nooshahay, markaad ogaanaysaa micnaha aad dareemaysaa moogta, markaad dhadhansanaysaa.
Maasha Allah.
Sax,
Sax.
Waa inaa ogaataa ko maxaan u noolnahay anaga adduunkan, maxaad u joogtaa adiga? Isweydii, maxaan rabaa inaan xaqiijiyo, maxaan rabaa inaan bulshada aan ku beero, inaan bulshada aan ku ziyaadiyo, maxaan rabaa aniga? Adiga isbedel, waxyaabo kala duwanaa jirta qof loo baahan yahay. Himma midka ugu horeeya waa muhiim inuu qofka gool lahaado, uu meel u socdo.
Himma caaliya qofki inuu lahaa.
Aha, himma caaliya. Saxaabada waan ognahay himma yani cajiiba lahaayeen.
Allahu akbar.
Saxaabi ayaa maalin baddu istaagay, wuxuu yidhi: wallahi hadday jiri lahayd baddan gadaashiisa ummadda hadday ku noolaan lahaayeen, dacwada waan gaarsiin lahaa, ayuu yidhi.
Ah, yarsila, maasha Allah,
Iska dhaaf adduunka meelaha maahan, bal waxaa la yidhahdaa
maasha Allah,
maasha Allah.
mataqaana qofka mu'minka ah raali kuma noqdo ilaa janna maahan. Adduunkan iska dhaaf milyoneer iyo baabuur Ferrari inuu qofka wato iyo waxyaabahan iyo shahaadooyinkan iska dhaaf. Qofka mu'minka raali kama noqdo ilaa janna maahane, waxna way ka weyn tahay.
Allahu akbar.
Nabiga himuuna baraya in qofka meel dheer uu hiigsado. Wuxuu leeyahay haddaad Ilaahay janno aad weydiisanaysaan, hee Alfirdows, janno maahan, firdows Ilaah subxaana watacaala weydiis
Fasaluhu ljanna. الفردوس الأعلى. فإذا سألتم الله فاسألوه الجنة الفردوس.
Firdaws.
firdows.
Haddaan saa ogna waxay tahay ummad dhan firdaws ma wada deeqaysa mogta.
صح، ما شاء الله.
Ilaa janno kale maxay u sameeyey in la galo soomaan.
الله صح.
Ana waxay tusinaysaa meel sare inaad hiigisatid markasta adduunya ha haa ku haminin, yani
Inaa meelo yar yar aanan ku haminin,
Ha,
qof ganacsatada ma inuu yani ku hamiyo uun dukaan leeyahay, sax.
iyadaa jannooyinka ugu sarreysa, iyadaa noogu dhexaysa.
haa, maasha Allah tacaala, ida subxaan Allah, yani taasaa maasha tacaala.
xaqiiqa waa qofka waxaa la yidhaha mataqaana hadduusan himma lahayn waa shimbir aan baalo lahayn, meel aa u socotid ma ogtid baadi.
Sax sax, subxaan Allah, sax, maasha Allah, xikmad, maasha
Maasha Allah, maasha Allah.
Qofka maalin cusub markuu soo kaco waa inuu ogaadaa Ilaahay maalin cusub isii, nicmo isii, waa inuu yani ogaadaa maalintaas inuu ka faa'iidaysto, yani uu ku qurxiyo, inuu ummadiisa anfaco.
Allah, sax sax.
Taas waa ku. Sidoo kale waxaa jirto dhalinyar badan oo saaxiibo ama dad kala duwan ay niyad jebiyaan. Way jirtaan dhalinyar raba inay dadaalaan, inay ishorumariyaan, dacwada diinta ku dadaalaan, adduunkooda waxbarashada ku dadaalaan, ama macallimiinta iskuulka ha niyad jebiyaan, ama asxaab xun intay aadaan dhahan oo adi ma awoodid, ma samayn kartid, ma laga yaaba iyo wixii la mid ah.
Niyadday ka dhaawacayaan.
Ha niyadday ka dhaawacaan. Hadda ko waxaa dhacday libaax
Libaax libaax ah.
Libax libax
Maasha.
wuxuu rabay yani meeshuu ku jira maahane meel kale inuu aado. Meeshuu wuu ka caajisay, wuu baxay, wuxuu aaday meel bisad un ay joogaan.
xeradiisa sax
Ah.
Wuxuu yiri meeshaan ay anfacaya, meeshuu iska degay. Bisadda asigoo la jooga maalin wiil yaraa yimid oo raba bisadda yani dhagaxyanaya.
YouTube.
Kadib bisadaha dhan way ordeen, libaax wuu istaagan yahay meesha, meeshuu istaagay. Kadib bisadda libaax waxay ku yiraahdeen, "Ninkan wuu ku dilaya, soo bax, soo bax." Kadib libaaxii wuu soo baxay, wuu ka daba orday, uu ku baaba, ha, uu ku level noqdo.
Ilaan bisadihii ku level noqdeen
Haddana maalin maxaa dhacay? Haddana maalin labaad ayaa ninka soo weeraray. Haddana dhagaxuu wataa, bisadihii ayuu dhagax ku dhufanaya. Marka libax markuu arkay wuxuu isdha, maxaa ninkaa maalin noo imaanaya, muxuu naga rabaa anaga? Bisadaha waxay ku soo bax, soo bax, soo bax. Haddana wuu baxay. Maalinta saddexaad bis libaaxii wuxuu noqday midka ugu horey oo orda markii uu yimid ninka rabay inuu dhagaxyeeyo.
because wuu la qabsan.
Maxaa qaldan mataqaanaa? Ninkan waa libaax, qalbi libaax ayuu leeyahay, wuu ogyahay awood inuu leeyahay, laakiin hadalka dadka ha.
Fikir yaanyuur yeesh, fikir yaanyuur yeesh.
Maasha Allah,
Maasha Allah.
Marka waxaa ka wadaa mataqaanaa adi qofka mu'minka waa libaax, qofka mu'minka waa libaax, waa qof la raba inuu hogaamiyo adduunkan, waa role modelka saxda ah la raba in lagu dayado.
صح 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 صح.
Tusaalaha mu'min ayaa tahay, yacni ilaa adiga ayaa og, adiga waa inaad yani tustaa dadka qaabka loo noolaan lahaa.
Maasha Allah. Ee inaa adiga wax qaldan ku dayatid maaha.
Ma ha, qofku waa inuu ogaada waxyaabahaas oo dhan waa muhiim, yani waa wax loo baahan yahay inuu qofku ogaado.
Maasha Allah, maasha Allah. Sax.
maasha Allah, sax sax,
Waqtiga waxay ka mid tahay waxyaabaha oo dhalinyarada la rabo inay ka faa'iidaystaan, oo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay,
صحيح، ما شاء الله، صح صح. اللهم صل
Allah.
oo wax badanna maaragtay shareecada inagu dhiirigelinaysa in waqtiga laga faa'iidaysto, leanna waqti walba wuu dhammaanaa, hadduu dhammaadana ma soo noqonayo.
وسلم عليه. صح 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 صح.
Marka sidee ugu fiican dhalinyarada waqtigooda uga faa'iidaysan karaan, hadday noqon lahayd inay dacwo geliyaan, ay dadka dacwada gaarsiiyaan?
الله الله. مهم، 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 مهم.
Khayr Allah idin siiyo.
آه صح صح، si fiican, صح صح صح
Idinka hadda safara inta noogu imaadeen oo wadankii aa kasoo tagteen, waqti safar dheeraa soo gasheen.
صح صح
Safarkiina bal tilmaan yar naga sii, dhalinyaradana maxaad waqtigooda uga faa'iidaystaa aad ku dhiirigelinaysaa?
صح. يعني waqtiga waxay isku waafaqsan yihiin culimada ka sheekeeya waqtiga, khaasatan ii sheeg time managementiga aan wax badan ka akhriya xitaa ka sheekeynayaan.
Sax.
Haddaa adiga mashquulin, wax ku mashquuliyaa helaysaa.
Haddaadan adiga ismashquulinin
Hadaad adiga is mashquulinin, wax ku mashquuliyaa helaysaa.
oo dooqaagana aan ahayn oo aadan rabin meel qaldan
Ha, yani waxaan ka wadaa is mashquul, waxaan ka waxa adiga aa rabtay haddaadan sameynin, wax ku mashquuliyaa helaysaa.
oo aadan rabinba. Sax.
Ha, tusaa waxaan ka wadaa waxay tahay, waxaad arkaysaa qof maanta dhan yani tusaale wax ku mashquulsan, balance ka jooga. Tusaalaan ku siinayaa, dhalinyaro badan aan la kulmay, xitaa qaarkood aan waana siiyey, talo aan siiyey. Wuu baxayaa, laga yaaba galab markuu iskoolka imaado, fiican iskool u dhigta, maasha tacaala, qof fiican waa, maasha tacaala, iskool dhigtaa, meel fiican ka jooga, jaamacad u dhigta hataa laga yaabaa. Waxaa dhacayso banaanka waa homework u taal, wax badan u taal shaqadiisa, waxyaalaha muhiimadda prioritaadka asaga u ah wuu ka tagaa, banaanku aadaa asxaabtiisa kaloo saaxiiba soo baxa lahaa. Kadib wuxuu aadaya saaxiibadiisa, banaanku la fadhiisanaya, wuxuu sameynaya asma ogaya, asxaabiisa jooga banaanka qabowgaas ka fadhiya, qosolkaas daqiiqadooyin asiga ma mashquulin, aswaal mashquulin mugtaa. Wuu baxay, banaanku iska fadhiisanaa, wuxuu sameynaya iska fadhinaa, habeen soo gaa xaafadiisa iska jiifa. Maalin kale saas oo kale jaamacadda waxaa la adiga wax kama samaysid, ama imtixaan ku dhacday saas waaye, jaamacadda waa laga raacdeen ama wixii alla adiga isma keenaysaa, ama diimaan lagu yeesha, ama dhib baa imaanaysa. Mustaqbalkiisa dhan muxuu u dayacay waqtigiis uu mashquulin waayo waxyaalaha muhiimadda uu ku mashquulin waayo. Waxba adiga hoola kuu taalo markaad adiga dhalinyarta waa mashquulsan tahay sida saxda ah. Waxaa ku mashquulsan tahay waxay tahay waxbarashaa ku mashquulsan, waa waqti aad wax kasban lahayd. Waxaa ku mashquulsan inaad shaqaysatid, xitaa ahaato shaqooyin yar, yani saacadooyin kooban ha ahaato, ama saacadooyin aad waalidiinta u baari samey lahayd ha ahaato, ama saacadooyin aad ummadda ugu fakiri lahayd ha ahaato, ama saacadooyin aad training qaadan lahayd ha ahaato. Ana waxay dhahaan mogtahay, Birita markaad wax yar da' gaarto oo kale, dhalinyarnimada xitaa ayada level level kale ah.
Sax.
Markaad dhalinyarnimada xitaa mugta 24, 25 aa sii dhaafto oo kale, waa xilli aad guursan lahayd, aad shaqayn lahayd. Waqtigaas yani waxbarasho ma helaysid inaad yani gashid, ana mas'uula ku saaran, waxaasa ilma dhalaysa, waxa waaye adaa isku mashquulsan, mogtahay.
Sax.
Waqtigan dhalinyarnimada waa waqti qofku mashquulsan yahay, loo baahan yahay oo kaliya asiga inuu ismashquuliyo. Waxa waa jawaabtaada, waxa waa Sheekh, Ilaah ku xifdiyo. Haddaadan adiga ismashquulin, qofku idaawanayo, haddaad adiga ismashquulin waa lagu mashquulin, ama shaytaan ayaa ku mashquulin ama asxaab ku mashquulinaysa. Asxaabtaad waxaa lagu leeyahay in wiilkayga drugs u gadaya ama kanuu sameynaya. Adiga mashquul isku day inaad saaxiibo fiican u samaysid, ama hooyooyinka waxaa loo baahan caqli yeeshtaan, ay plan ilmaha u dejiyaan, ama waxyaala ay ku sameyn lahaayeen, ama familkooda ay baraan, ama saas oo kale, waxyaalahaas oo kale aada muhiim u tahay. Su-aasha kale haddaan u noqdo, maasha tacaala, safarkii, maasha tacaala.
Maasha Allah. Safarkiina.
Kolay safarka waxay kusaabsan meeshaan u nimid holna ka imid, maasha tacaala, waa dacwo, maasha tacaala. Meelo badan aadan dhalinyarta waxyaalahaas aan la kulanna, maasha tacaala. Ilaah khayr siiyo jaalidooyin kala duwan iyo masaajidada, Ilaah subxana wa taala wanaaga siiya kulmaha ay nagu casuumaan, maasha tacaala.
Aamiin, aamiin,
طبعا Ingiriiska mugu horeysa, طبعا saa la socotay, dadkana way la socdaan, maasha tacaala. Meeshaan waxay ka mid tahay un dacwadii kheerka, yani طبعا xilliyada la isku aadiya, anaga waxaan isku aadiya waa fasaxada iskoolada waqtiga fasax yihiin, waxa jaamacadaha waqtiga fasax yihiin ayaa la isku aadiya oo kaliya oo mataqaana anagana طبعا anagana waxaana waqtigan ka faa'iidaysan lahayn dhalinyarnimada, dadkan waxaan jeclaan u faa'iideyno, xasuusan taas oo maasha tacaala taasaan ku jirta, maasha tacaala.
Maasha Allah. Xasuusino, isxasuusino. Sax. Maasha Allah. Walaalaha Facebooka naga daawanaya, insha Allahu tacaala qadka telefonka Facebook waa nagala soo xiriiri kartaan. Commentigiina insha Allahu tacaala waa akhrin doonaa wixii insha Allahu tacaala wanaaga khayr badan Allah idin siiyo. Marka walaalihiina kalena gaarsiiya oo markaa sii share gareeya insha Allahu tacaala.
aamiin, aamiin, aamiin.
Kuwa TV-ga maaha, TV ma la share garan karo, kuwa Facebook TV inta iska qaadid, TV-ga ma iska qaadayan, guri kale ma
Maasha maya, qaab loo sheegareeyaa jirta, sheekh.
Ha
Maya, qaab kalaa jirto.
iska yarayaan.
Qofka waxay soo barnaamij fiican soo socda daawada
Ha, daawo.
ha, daawo ha
sheekadaas markaan u sheekh
Ha.
ama guriga asxaabtaaga kaala isa daawana.
maxaa
Marka hadduu lahayn meel share la dhaho,
ma lahana.
Ha,
horta adduunyada hadday hore u sii socoto waxaa laga yaabaa mustaqbalka taa inay soo gasho meel shareka dhalada laga
oo TV.
Astaqfirullah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
insha Allah. Marka Ilaahay subxaana watacaala khayr ha idin siiyo.
Way imaanaysaa adinka insha Allah mustaqbalkeed.
Aamiin.
Waa run. Marka walaalaha social media, dhammaan dadka badanayna salaama ayaga waxaan leenahay wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, khayr badan Allah idin siiyo.
Telefoon.
Walaalaha kalena wayna soo wici karaan, qadka taleefonka wuu furan yahay. Social media aan ka hadlayn, Sheekh Abubakar, adiga waxaa ka mid tahay dadka sida weyn looga yaqaano social media, sida Facebook iyo Snapchatka iyo ani horta Snapchatka isku fiicni aada ugu hadda ka hor hataa Holland waa igula dardaaratniyo baraha i dhahda isticmaal, laakiin waa isku day, waa ku wareer, waa iska dhaafay.
Aad iyo aad. Ma si fiican. Ha, Snapchatka ha waa may waa muhiim
Snapchat waa isku wareernay.
Masha Allah, masha Allah, masha
Snapchatka
Laakiin
Allah.
aad iyo aad.
maasha Allah, adiga Allah ku barakeey, dhalinyaranimadaada ka faa'iidaystay, weliba dacwada uga faa'iidaystay.
Aamiin, aamiin.
Laakiin waagii ay la dardaarantay Holland Snapchatka bara ay dhahday, dhowr habeen aan isku day, waxaan iska qaaday wixii waa ila folxumaad, waa iska dhaafay.
Masha Allah, ka hadlay.
Laakiin
Masha Allah.
Aad iyo aad, sax,
Facebookan aan iska marmar waxa ku soo qorqoraa. Laakiin adi Facebooka si fiicana dacwada uga wadaa, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
aad iyo aad,
Sidee social media looga faa'iidaysan karaa oo maaragtay qofka wanaag uga faa'iidaysan karaa isagoo dhinaca xumaanta iska ilaalina?
sax.
Ilaan waa aalad si haddii loo fiiriya shar badan, si haddii loo fiiriyo runtii khayr badan looga faa'iidaysan karo. Maxaa dad ku dhiirigelinaysaa insha Allah?
Xaqiiq waa aad iyo aad. Ma wallahi waa sida aad sheegaysid, aaladan Facebooka ama media oo dhan yani waa mindi oo laba af leh. Haddaa wanaag aa u isticmaashid, khayraadka aa u isticmaashid oo qofka ajir badan aad ku helayso, waxaa laga yaabaa in qoraal yar aad soo qortid, aad dhahdid "Subxaan Allah" dhaha, boqolaal qof ay dhahaan, adiga maalinta qiyaam ajir aad helaysaa.
Maasha Allah,
Allah
Boqolaal qof aad sabab u ahayd inay dhahaan "Subxaan Allah".
Allahu akbar.
Haddaad xumaan yar aad faafisid, ogow adigana maalinta qiyaam waa lagu weydiin, adaa sabab u ah. Sababtu waxay tahay xilli walba waxbaa jirta. Awal ma jirin waxyaabahan, awal waxyaabo kalaa jiray, yani life ay ahayd, laakiin hadda hal qoraal yar aad soo qoraysa dad badan ay gaaraysaa, video yar live aad gelaysa dad badan ay gaaraysaa.
Sax.
Marka waxaa ka wadaa waxay tahay qofka waxaa loo baahan yahay mediaha sida loo baahna inuu isticmaalo iyo qaabka oo asiga u wanaagsan u isticmaalo.
Maasha
Snapchatka haddaa sheegaysay,
waa isku waran.
Snapchatka naftigiisa wanaag badan uu leeyahay, xumaan badanna wuu leeyahay. Yani Snapchatka waa barnaamij caadi ah, 10 second video ama sawir aad qaadaysaa.
10 second ka badan ma ogola meelahaas.
Ha, 10 second ka badan ma ogola, 24 saac uu qofka daawan karaa uu keliya asxaabtaada kuugu darsado waa. Marka aniga waxaa jirta
10 second anima waa hadli karin. Hadda waa hadla haddaa dhaho Soomaaliya, ani waa hadla haddaa dhaho hours u baahana.
10 second. Ah,
Markii la soo badiyo ii sheeg.
insha Allah Facebook aa la soo bediyay, YouTube. Marka
masha Allah.
Maasha Allah.
Snapchatka waa barnaamij sidaasa. Marka yani qofka ani wallahi waxaan dhihi lahaa waxay tahay walaalaha, yani waa nasiixa qalbiga ka timid, waxay tahay ku dadaal walaalkaygiiyow inaad faafisid khayrka, wanaagga aad ku faafisid.
Sax.
Wallaahi yani qaar waxaa jirto diinta wax xumaan ka sheegaya, dadka tusaya sawirkii loo baahnaa maahane sawir kale tusaya. Marka anagana waxaa loo baahan yahay inaan dadka diinta wanaagiisa aan tusno, diinta quruxdiisa inaan tusno, naxariista Nebi sal slam inaan dadka barno iyo wix la mid ah. Waa maalin jimcaha, dadka xasuusina nebiga ku saliyaan. Maalmaha kale dadka salaan, wanaag faafi, laakiin xumaan iyo dadka qaarkood waxaad arkaysaa waxay tahay ceebta muslimiinta maanta dhan ay raadraadinayaan, wuu soo gelinaya wix la mid. Waxaas dhan looma baahna. Aan ku dadaalna khayrka iyo wanaagga, waa meel mudan in laga faa'iidaysto xilligiisan ay tahay.
Xitaa talentigaa ugu faa'iidaysan kartaa.
Sax.
Yani talentigaa yani mugta wax kasto adduunka maadi ah waa wax yani ha ahaad cilmi kasta haata wax wanaagsan.
Wanaag dadku wax fiican ugu faa'iideey.
Talentiga maaha mugta dacwo kaliya maan. Qof waxa laga inay macalin yahay laga yaabo xitaa yani asagoo waxbarashadiisa wado inuu macalin in yar dadka ugu faa'iideyna ha ahaato. Qof waxa inuu Sheekh yahay oo kale inuu eesaas kale maasha tacaala wanaagaas ugu faa'iideysto. Waxay tahay Facebook ama Snapchat dhalinyarta u badan Sheekh. Haddaad isticmaal weysa dhalinyarnimada kaa bixinayna, waa kaa reebina maasha tacaala.
May waa isticmaala. May arrinta saas ma ogeen ninkaan, saas Sheekh Abubakar saas ma iigu sheegin.
Saas buu sheegaya walaahi. Snapchatka waxaa aad iyo aad u isticmaala yani dhalinyarada u isticmaasha aad iyo aad.
Maasha Allah.
Yani waxay tahay waa dhacdooyinka qofku.
Adigo isticmaashaa?
Aniga haddaan dhaho haa beenaa sheegay, haddaan dhaho maya beenaa sheegay.
Maasha Allah.
Maxaan ka wadaa maxay tahay aad uma isticmaal yani anaa isku daa ma Sheekh aniga weli waa maasha Allah maasha maya.
Marka aad ma isticmaasha? Marka anaada isku da' dhow oo malaynaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ka wadaa waxay tahay Sheekh Mustafa ilaah ku xifdiya, yani Facebook ama Snapchat waa la isticmaalaa, laakiin waxaan ka wadaa waxay tahay waxyaalaha cajiibka wax ka mid ah yani Snapchat ama Facebooka.
Sax, amiin, jazaak Allah khair.
Facebook waan la socon, hooyinka taa way galaan, aabiyaalka galo, siyaasiyiinta gasho, dowladdiyaa gasho, waa meel ummad dhan ku kulanta, waa dowladooyin waay asaas yani ma fahanta?
Sax. Sax.
Dowladooyin qaarkood dumiyeenbo waa dar Soomaali taariikhda sida laga sheego.
Ah, waa run.
Yani doorasho qaab ay ka qayb qaateen xitaa mogta caalamka hadda Facebook ama social media aad ay u fahmay. Yani waa meesha bulshada ku kulanto, waa sida suuqa oo kale yani ama telefishinada caalamiga ay la mid tahay. Xitaa telefishinada caalamiga xitaa yani maxay sameeyaan? Way soo galeen yani wax kaan kasta yani sida Somali Cable ay ugu jirto maasha tacaala.
Way soo galaan, waa isticmaal.
Waad fahantay muhiimadda ay leedahay yani social media maasha tacaala.
Sax, maasha Allah. Sax.
Waxaan ka wadaa waxay tahay Snapchat aan u guda galo Snapchatka, dhalinyarta nasiixaan siin lahaa wallahi. Dabcan subxaan Allah, waxaad arkaysaa dad wanaagsan dabcan waa wuxuu ku sheekanaya wuxuu sameeyo baashaal kaftankii maasha wax wanaagsan waxaa sameynaysid ummadda dhoola cadays aa kaftan aa baashaal qisooyinkii wixii dadka aa ummadda bartid familkaaga way fiican tahay. Laakiin waxaad arkaysaa dad subxaan Allah ayaabaysid laba dad waayo. Dad waxay bagaadaan xumaantaasi qofka ka dhex dhacay inay meel kala geeyaan.
Qalad kastoo dad ka dhacay dabagalaan.
Haa, qisooyin badanna waa hayaa. Dadna waxay yihiin subxaan Allah yani inay daawadaan ay ugu talagaleen. Tusaale waxaa laga yaabaa inay gabar ay soo geliso ayadoo niikinaysa ama xaalo xumaan ay sameynayso. Dabcan inay yani ay gabdhaha oo kale ay baraanburaan, ay dhamaan ay tusaan, ay waxaa yani wax dambi la sheegaya diinka yani ma sheegin sooma Sheekh mafahno ay waxyaabaa sameeyaan ay in cawradeeda oo kale jismigeeda oo kale maasha tacaala ay meelo kale
Waa run, waa run.
La duubo, dadka loo faafiyo.
u gudbiso ayada qaarkood wallahi kama ahan, wallahi yani kama ahan inay ummad kale xumaan ay u baahan yihiin meel kale u gudbiyaan, laakiin ayaga ma ogsoono inay waxaan ay ka bixi karto, ay waxyaalaha islaamid lagu leeyahay dad ka faa'iideysan xadi karo, waxyaala sameyn karo, waxyaala u isticmaali karo.
Ha,
Way soo hanuuni kartaa gabadhan.
Ha, tusaalaan ku sii maanta yani daa waxaan arkay aniga wiil igu sheekay maasha tacaala waxyaalaha dhacda oo kale. Wuxuu dhahay gabadha isqaawan jirta, waxay soo duubi jirta ayadoo qaqaawan, ayada ma ogeyn inay soo duubi jirta ayadoo qaawan, ayadoo saas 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 saas. Maalin waxaanse ku day gabadhaan ku day gurigeeda aaday, albaabka soo garaacay, guriga way gelisay, waa fadhiistay, musqushay gashay gabadh.
Sax.
Markay musqusha gashay dib waxaan isdhahay niyow fursad waaye gabadha maadaama ay jirkeed iyo waxyaalahaas ayadoo saas sameyn saas sameynaysa ay kugu bandhigi jirtay, hadda musqusha ula gashtaa dhib ma lahan.
Sax.
Wuu baxay albaabka musqushu saas saas u dhahay, gabadha way naxday. Ninka maxaa dhihi biyo ku shubtay, boolis oo wacday.
Sax.
Boolis waxay yani wiilka yani wuxuu dhahay maxaa kugu dhacday? Hee, waa anigoo yani gabar muslimad ee masaas maxaa miyay xoogi kartaa see? Wuxuu adiga Islaam jir sawirada soo dirjibir adoo qaawane hadda maxaa haddaa life ku waa maxaa ay diidan tahay gabadh? Ma way shoog qaaday, maba ogeyn waxay sameynaysaa ayadaba, maba ogeyn.
Subxaan Allah.
Yani dadaa saas ka jirta maasha tacaala oo waxyaalahaas la mid ah maasha tacaala.
dhalinyaro qaarkood waxay aaminsan yihiin, khaasatan gabdhaha, in la qaadan karin, la xadi karin.
Sax.
Yani waxay ku leeyihiin Snapchatka waan gelinayaa 24 saac kadib wuu baxayaa, laakiin may qofku wuu qaadan karaa adigoo aadan ogeyn oo magaciisa xitaa uusan ku soo saarin.
Sax.
Snapchat haddaad soo gelisid video adoo ha adigo waxaa laga
Wuu kaa qaadan karaa. Qof walba marka qofka mar walba ammaanadiisa, naftiisa xitaa, nafta xitaa ammaanay nagu tahay,
Haa,
xaqiiq waay,
sharaftana ammaanay, qofka inuu sawiradiisa ilaaliyo, dadka kalena ilaaliyo waay.
sharafta waxyaalaha muhiimka ah waa sax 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 xitaa.
xaqiiq wa.
Aad iyo aad, si fiican.
Ma xitaa waalidiin waa aragtaa filaya dhalinyaro wiilkaas saasuu sameeyey. Dabcan dadka sameynayan waan ka waaninaya. Haddaad aragtid qof foolxuma ama yani waxyaala xuma sameeyey, waxaas dhan ha gudagelin adiga.
Faafin.
Waa khata wallaahi ay ka khalad badan tahay mararka qaarkood qofka sameynaya adiga adaa dambi badan la dhihi karaa.
Kusadaa xumaan sii
Adaa xumaan siifa waa namiimad waxyaala u waaweyn. Qofka waxaa laga yaabaa inuu yani oo dembigaas yani ficil u geysay ama yani si kale ay ka ahayd oo kale ama waxyaala oo kale. Xitaa dadka yani saalixiinta way jiraan markay qof khamri cawayo balan ku dhadhacay oo kale aan istaagin oo kale intay wax dhan sameeyay way soo jir guriga geey jiraan, jiifa dhihi jiraan, qabiis markuu subax soo kaco waxay dhihi jiraan, Ilaah ka cabsaas waay, banaankay u saari jiraan, dhihi jiraan waan iska shaqaysno qof fiican noqosi way u ceeb qaga jiraan. Xitaa mid kale wuxuu leeyahay haddaan arko qof khamri garkiisa ay gada'aysa aan u jeedin dhalada khamri ay tahay, waxaan dhahaa amu biyo cawiya. Haddana mashaakil maxay noqotay?
Cajiib.
Waa ninkan waa jaanis aan ku helay inaan faafiyo waaybo.
Xumaantii la sii Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo walaalaheen Sheekh Cumar iyo Sheekh Abubakar oo barnaamijka Islaam nagala qayb qaadanaa.
Xumaanta lasii faafinaya waxyaalaha khaladka kamid ah. Maasha Allah, ilaa Allahuma jacalna shuyuukh, aamiin.
Qadka taleefonka insha Allahu tacaala uu furan yahay 10-ka daqiiqo ugu dambeeya si insha Allahu tacaala aan uga faa'iideyno ciddii walaalaha nagala qayb qaadanaysa. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay sidee qofka uga faa'iideysan karaa waqtigiisa, sidee sidoo kale looga faa'iideysan karaa aaladaha cusub oo markaa laga yaabaa dad badan inay si qaldan u isticmaalaan ama dhibaatooyin badan ay ka dhashaan oo markaas care Ilaahay subxaana watacaala mararka qaar sabab u noqoto. Tusaale ahaan qofku waxaa laga yaabaa inuu faafiyo xumaan uu arkay, xumaantaas lasii faafiyo lasii faafiyo. Waxaa dhici karta qof dhintay oo qabriga ku jiro xumaanu isaga faafiyey in weli lasii faafinayo, qofkii ugu horreeyey oo keenayna inuu qofkaas isaga yahay. Marka qof walbana ogow in meel isu soo jiro iyo goor iyo goob lagu geeriyoonayo intaba lama yaqaano. Marka qofka muslimka mar walba inuu diyaar ahaadaa insha Allahu tacaala, uuna ogaadaa meesha inuu safar ku yahay, meesha u socdana inay tahay aakhirada insha Allahu tacaala. Qadka taleefonka qofka ugu horeeya ku jiraan soo dhaweynana. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Soo dhow walaal, magacaagii meesha naga soo wacday?
عثمان حاجي محمد فقي وهي مصطفى، شيخ مصطفى ميا.
Ah, ما شاء الله, see tahay sheekh? Soo dhowo, baaraka Allahu fiik.
والله بخير وفي عنا ابو ستا ابو.
Alxamdu lilah sheekh Cusmaan, xayaaka Allah.
الله يكلا. معنا صدقة انت واي.
Nawaraka Allah. Yah.
صدقة ما أروري ويصير بس عادي.
Caawa sadaqa ma aruurinaynin sheekh Cusmaan, khayr Allah ku siiyo. Waa isxasuusinaynay wanaag kale waktiga in laga faa'iidaysto. Laba walaal oo Sheekh Abubakar iyo Sheekh Cumara nala jooga, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
جزاك الله خير.
Noo soo duceey, waa kuu soo ducaynayna, Ilaahay ha ku karaameeyo.
جزاك الله خير.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay subxana wataala walaalkaas khayr ha siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qofkaas wuu ka go-ay, nagu soo celin doonaa. Sidoo kale waxaan rabnaa Sheekh Cusmaan ana xasuusiyey, khayr Allah siiyo. Dadka soo kale waxaan xasuusinaynaa anagoo waqtigeena uga faa'iidaysanayna, waddanka waxaa ka jira abaaro aad u daran, dad badan oo annaga camala, dhalinyaro ah, waayeelo, ilmo ah.
صح.
Hadda inkastoo aanan wax u aruurinaynin, insha Allah waqtiyada soo socda iyo maalmaha soo socda waa isku dhiirigelin doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Waa loo aruurin iyo dad culimo badan hadda u istaagsan wadankii kuwa jooga iyo kuwa wadan walbaa joogtid waa laga aruurinayaa.
Ilaah khayr ha siiyo, Ilaah karaamay. Maasha Allah, maasha Allah, Soomaaliya, maasha Allah.
Dadka abaaraha inaan la iloobin iyadoo laftirkeeda mas'uuliyadda naga saaran muslimiintu waa walaalo.
sax. صح. Waa sax.
Nacam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Faamikaya waakaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, miyuu maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, soo dhawow, waa lagu soo gudbiyey. Magacaaga noo sheegay, meeshaad joogtid.
Waxaa joogaa Norway.
Magacaagana?
Waxaa waye Raxma.
Raxma, haye, soo dhawow. Waxaa nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka Nuur Islaam.
Sheikh, waalidkayaa su ducay iyo yaa aniga walaalahay sida Ilaahay dhibaatadana haysnaga qaado.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Idinka noo duceeya, naga dhan waa soo ducaynayna insha Allah, walaalahana way noo ducayn doonaan. Jazaak Allah khayr Raxma. Ducada waa noogu soo khatimi doontiin idinka weliba safaraa tihiin. Nabigana wuxuu dhahay ducada safarka ducooyinka la aqbalay ka mid tahay.
Xaqiiqda aad iyo
U duceeya Raxma, annaga dhan noo duceeya.
Insha Allah.
Nacam, Sheekh Abubakar.
Insha Allahu tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa walaasheena Raxma ee degan Nairobi in Ilaah subxaana wa tacaala ayadii Nairobi, Norway, ayadii waalidkeedaba in Ilaah subxaana wa tacaala dunuubtooda u dhaafo, in Ilaah subxaana wa tacaala wax walba khayr oo ugu jira adduunya aakhira in Ilaah subxaana wa tacaala uu sahlo muraajadooda, in Ilaah subxaana wa tacaala uu sahlo culayska ha Ilaah subxaana wa tacaala inuu ka qaado,
Norway, sax.
Amiin.
Caafimaad taam ah inuu Ilaah subxaana wa tacaala uu siiyo, cibaadada Ilaah subxaana wa tacaala inuu ka aqbalay. Dhammaan walaalaha sidoo kale daabanaya in Ilaah subxaana wa tacaala iyagana muraajadooda sahlo, Iyo sidoo kale dalkana Ilaahi subxaana watacaala walaalaha Soomaali gaajada saameysay iyo abaarta saameysay in Ilaahi subxaana watacaala ayagana ka fiido, ka qaado, barwaaqo Ilaahi subxaana watacaala inuu siiyo.
Aamiin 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 aamiin, maasha Allah,
Aamiin aamiin, insha Allahu tacaala.
Jazaak Allah khayr. Waqtiga waa yarya, 5 daqiiqa kadib waa soo gabagabeynana insha Allah.
in sha Allah, insha Allah,
Media laga hadlayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Walaal soo dhawow, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Maxaad ku dari lahayd? Soo dhawow, khayr Allah ku siiyo.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin insha Allah. Wiilasha fadhiya studioga ila hadlaya miya?
Haa,
Marka waa idin salaamayaa walaal. Waxaan kolley social media kolley wuu iska dhib badan yahay oo dhibaatooyin badan buu dadka ku hayaa. Hadda waxaad arkaysaa dowladda cusbayd oo hadda xitaa la dhaliilayo walaal.
sax.
Marka waxaan dhihi lahaa kolley maaragtay dadka rag iyo dumarba social media waxyaalaha xunxun isu gudbinaya, waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa.
Sax.
Maxaan idhaahdaa dadkana maaragtay hadda xitaa dowladda cusbayd waxaad arkaysaa la dhaliilayo oo maaragtay ay dadkii leeyihiin dowladda cusbayd saanay tahay, yacni waxyaalo xunxun oo dadkii isu gudbinaya maaragtay rag iyo dumar. Marka kolley anu ma badnin, laakiin waxaan Ilaahay yacni inay ka baqaano maaragtay. Qofka waa la weydiinaya wuxuu maaragtay ku hadla maaragtay kolley maalinta qiyaamaha waa la weydiinaya walaal. Marka waxaan dhihi lahaa kolley maaragtay waxyaalaha inay Ilaahay ka baqaano maaragtay xitaa dhaliisha iyo maaragtay dhibaatada ay soo jeedinayaan. Social media haddii wax wanaagsan loo isticmaalo waa wax aada u fiican walaal,
Xaqiiq aad iyo aad.
Sax, maasha Allah, jazaak Allah khayr.
oo khayr lagaga qayb qaato haa, laakiin wixii shara aad qofka biniaadanka ka qayb qaadanaysid kolley ma qurux badna.
Sax sax.
Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay ummadda islaamkuna maaragtay waxa fiican inay ka qayb qaataan qofka islaam markuu yahay ka xishooda maaragtay waxyaalahaas oo kale. Maalinta qiyaamaha wixii haddaanad maaragtay aanad u joogin waa lagu weydiinayaa, yacni qof shaahid ahaa haddaanad ahayn Allah subxaana watacaala wuu ku weydiinayaa. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda maaragtay inay wanaagga ka qayb qaataan, maaragtay wanaag la isku wacyigeliyo oo wax xun laga hadhan kolley ku talin lahaa walaal. Waana islaamaya insha Allah.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra.
Jazaak Allah khayr. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha ku siiyo. Walaalaha dhinaca Facebook insha Allah khayr badan ayagana noo ducaynana, salaama ayaga dhan waa salaamina, khayr badan Allah idin siiyo. Walaal Deeqo gabar la dhaho maad noo ducayso oo idin ducayso, annaga dhan noo ducaysay. Walaalaha Facebook ka mid iyadana waxaan leenahay khayr badan Allah ku siiyo. Adigii dhammaan walaalaha intaasoo kale idinkana intaa noogu ducaysan oo kale Allah idin siiyo, Ilaahayna ha idin barakeeyo.
Aamiin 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 aamiin.
maasha Allah. Sax
Teleefonkii u dambeeya qabanayna, kadibna kelmadii dardaarankeedaan kusoo gabagabeynayna.
sax sax, insha insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hello. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaanta islaamka inagu salaamay dhammaantiin. Magacayga waa Samiira, Holland baa inaga soo wacaya.
Maasha Allah, Samira reer Holland.
Welcome.
Holland, how are you? Maxaa lagu dhahaa?
Hoe gaat het, Tena? Hoe gaat het?
Ukhaat ukhaate
Hoe gaat het allemaal?
ukhaate.
Okay. Waxaan idin leeyahay aniga wax ayaan jeclahay in la iga duceeyo.
Maasha Allah,
Waxyaabo fara badan waa ii suurta galeen inaan joojiyo, laakiin wax kaliya ayaa weli igu yara adag inaanan joojin. Inaan weli waxaa igu yara adag inaan iska yara daayo markaan muddo iska daayo inaan heesaa ku noqdo inaan dhegeysto. Marka waxaan jeclay walaalahayga inay iga duceeyaan inaana Ilaahay iga madoobeeyo, iga masaxo dhegeysigooda iyo maaragtay maqalkoodaba.
ما شاء الله، بارك الله فيك، إن شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله،
aad iyo aad, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, Allah ku xifdiyo, maasha Allah.
U duceey Sheekh Abubakar inuu Ilaahay subxaana watacaala walaashaas iyo walaalaha kale wixii hees dhegeysanayo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka madoobeeyo.
ها ما شاء الله، صح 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 صح. ما شاء الله. Walaashay Samiira, Ilaah ku xifdiyo, Ilaah ku barkeeyo. Dhammaan dadka daawanaya nasiixaan siinaya, kadib aan ku khatimaya insha Allah taala intaan u duceyn ka hor.
Maasha Allah, sax, xayaaka Allah.
Walaalayaal, waxyaalaha aadka iyo aadka xitaa nabiga uu tilmaamay waxaa ka mid ah, bal ummaddu ay ka dhigatay caado ama dhaqan ama wax iska caadi ah, waxaa ka mid ah heesaha. Waxayna tusinaysaa naasam uu leeyahay xitaa waxaa faafi doono alghinaa, heesaha ayaa faafi doono, alxil walxaqiiq, sidoo kale xadiis kale ahayd khamriga iyo zinada iyo waxyaalahaas oo kale, sida hadda waqtigan taagan. Waxaan nasiixa siin lahaa walaalayaal gabadhaasi: kow, maalin kasto waqtigaagiisan ku dhaafin 10 daqiiqa ugu yaraan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada xustid, waa daawada koowaad. Labaad, maalin kasta waxaad dhegeystaa muxaadarooyin iyo kheer iyo waxyaalaha dhegeyso. Muxaadarooyin waxaan ka xitaa luqad aa fahmaysid, haad af Hollandeeska ahaato ama Soomaali ahaato, si iimaankaaga, yani iimaanka mar kasta uu kobco, xumaanta inuu ka fogaado ayuu bilaabayaa.
Khaasatan midka baraarujinta Allah, ilaah cadamadiisa subxaana wa tacaala, ilaah ka cabsigiisa, yani waxyaalahaas oo kale, si ay kugu motivationka ay kor u noqoto, ay kugu dhiirigeliso inaad ilaah subxaana wa tacaala ka cabsatid. Waa labadaasi daawo insha tacaala haddaad samaysid. Dabcan ducadan waa anagana kuu ducayn, adigana waa ducaysanaysa. Labadaas waa daawo, yani dad badan xitaa maasha tacaala yani aan arkay xitaa yani sameeyey, ilaah ku guuliyey maasha tacaala. Alxamdulilah calaa kulli xaal, ilaah taas kuma hadleh. Waddo wanaagsanna saan ujeeday, saa sheegtay, wax kasta waan sameeya dhalaal, ilaah ka abaalmariya, ilaah subxaana ka aqbal maasha tacaala, ilahna ku barakeeyo walaashan Samiira. Waxaan ilaa labadaas daawo insha tacaala badso. Ilahayna waxaan ka codsanay, ilaah hadda maqlayo, ilaahay hadda maqlayo, walaalana waxaan ka codsanay aamiin inay dhahaan. Ilaah adaa meesha hadda aan joogno og, ilaahay hookii adaa maqlayso, yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum. Ilaahay waxaan ka codsanaynaa dhammaanteenna qof kastoo laga yaaba inuu dembi caadaysto, ilaahayo dembiga anaga aan caadaysanin, ilaahayo nagu kaalmay inaan ka tagno, ilaahayo nagu kaalmay inaan ka tagno, ilaahay nagu kaalmay inaan ka tagno. Gabadha walaashana khaasatan Samiiran, ilahi subxana ku caawiyo inay waxyaalaha dhegeysiga xumaanta ha ahaato, hees keliya maan dhegeysigeeda, yani ma ahan keliya heesta waa xaaraam sax, sida heesta xaaraam u tahay in xumaanta la dhegeystana xaaraam u tahay. Sidoo kale waxay u maleeyaan yani beenta, xumaanta, xanta la dhegeysto iyo hees la dhegeysto inay ayba heesna dambi badan tahay. May, xumaan dhegeysigooda isku mid,
Xitaa been la wada haddaa dhegeysto iyo xan haddaa dhegeysto.
been la sheegaya waa isku mid, yani haddaa faafinaysta waa isku mid sheekh. Yani waxyaalahaas dhan waxay mid tahay waxyaalaha aan fiicnayn bulshada mogtahay. Heesaha waxyaalaha islaamka culamada ay u sheegeen inta u diidan kamid tahay maasha tacaala. Wallahu aclam bisawaab. Baaraka Allah fiik sheekh Mustafa.
Ilaahay subxaana watacaala walaashaas ha ka madoobeeyo.
Aamiin,
Aamiin aamiin maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala maaragtay iyada iyo qof kasta ha ka madoobeeyo.
aamiin, aamiin.
Kelmadii dardaaranka eed Sheekh Abubakar, ducada naga noo ducay, safarna tahay moogtahay, noo ducay.
Waxay tahay horta dhammaan walaalaha daawanaya, maasha horta dhammaan walaalaha daawanaya ilaah dartiisa u jeclaa, maasha Allah. Aad iyo aad bay umahadsantihiin, yani umahadsantihiin waqtigiina qaaliga daawashada daawanaysaan iyo barnaamijkan diiniga, maasha daawashada daawanaysaan.
Aamiin, ilaahay ku jecel.
Waxay tusinaysaa waxay tahay yani jacaylka aad jeceshiin Ilaah subxaana watacaala iyo rasuulkiisa sal slam.
Maasha Allah,
Xitaa gabadha hadda, maasha Allah, wicitaanka hadday soo waceysay iyo waxaad arkaysaa waxay tahay Soomaalida wanaag iyo khayrka ay jecel yihiin, yani maasha Allah.
maasha Allah,
Waxay rabtaa in yani loo duceeyo si xumaanta si ay ugu fogaato, ay u sii dhawaato Ilahi subxaana watacaala. Waa shay qurux badan, maasha Allah. Hal midaan jeclaysnaa ula dardaarmo walaalaha waxay tahay, walaalayaal, qalbigeena aan ka dhigna qalbi nadiif ah, aan iscafino, aan dhammaan qof walba ha cafiyo walaalkiisa, qof walba ha cafiyo walaashiisa. Waan dareemi karaa nolol maalmeedka waxaad kulmaysa qof ku dhibaatayna, qof wax kaa sheegay, wax la mid ah, dadka dhan cafi. Wallahi yani cilmi baarista sameeye waxaa la ogaaday waxay tahay qofka dadka cafinaya qalbigiisa nadiif inay sii noqonayso, caafimaadkiisa inay ziyaadaysa iyo wix la mid ah. Qalbiga aan isku furno, walaalayaal, qalbiga markaan isku furno wax badan ayaan qaban karnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilahi subxaana watacala wuxuu jecel yahay muxsiniinta, kuwa dadka wanaagsan. Sifooyinkooda waxaa ka mid ah dadka ay cafiyaan. Marka aan ku dadaalno insha Allahu tacaala, waa sifo aad iyo aad u qurux badan insha Allahu taala. Qalbigaas ku furno hadda, ballanqaad qof walbo dhib iyo wax ku geystay inaan iska cafiyo
inaan qof cafiis
Inaad casino ilaah
Ilaahay dartiisa insha Allahu tacaala.
maasha Allah, hala is wada caafiyo.
waxaan maanta qaadkay maasha cafino adinkana insha Allah tacaala. Qof kasta xumaan kuu yani xitaa yani xumaan kuu xitaa, subxaan Allah, waxaa cajiiba mataqaana Sheekh Mustafa, qofka mar kasto ay ku badato dadka cuqdada uu u hayo, cuqdad iyo xasad wax ka imaada mataqaanaa.
Sax sax,
Dadka cafin weyso cuqdad iyo xasad meesha ka imaada, cudurkaas meesha ka gobco uu ku weyna dad qof dad ficilaayo. Haddaa aragta inaad dad ficilaysid, dadka xanaaqaysid, aad dhibsanaysid, waxaa kow ka ummadda ma cafisid. Ummadda cafi mar kastoo aad cafi.
qofka asagay u fiican tahay xitaa dadka markuu cafiyo.
Haa wallahi, marka fresh ummadda ku jecelaana waxaa wax kasta dareem
Fresh noqonay hurdo macaana hele wallahi.
La tusaale yaraan ku siinaa, laba qof, nin iyo gabar isqabo, markay isku xanaaqaan, ma intay isku xanaaqin ka hor sariirta ay ku jiifaan way ku filan tahay.
macalin. Sax sax,
Sax.
maasha Allah,
Markay isku xanaaqaan sariirtaa ku yaraanaysa, qolka xitaa waa ku yaraanaya.
subxaan maasha Allah,
Ninka waa baxaa, qol kalu aadaa,
Qofka
صح
gurigaa lagu kala guuraa, guriga dhanaa ciriiri ku noqonaa, ciriiriyaa ku noqon.
ma asaa qofka isku yaraanaya, basaa ciil iyo maanta
Laakiin markay iscafiyaan sariir yar xitaa waa ku seexan karaa, hal saliyo yiri saliyo ku dukadaan xitaa hadday iskula deexdaan way ku filan tahay.
cajiib. Jacayl iyo naxariis, sax,
ما شاء الله،
Annagoo Soomaali ah marka daa isjeclaan iscafino.
aad iyo aad xaqiiq waay. Hal guriyaa noogu filan dhammaan.
Marka maanta waxaan kusoo gabagabeynaynaa walcaafiina can innaas wallahu
ما شاء الله، والله يحب
Wallahu
yuxibu lmuxsiniin.
المحسنين.
Asalaamu calaykum.
بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله تعالى، ما شاء الله.